Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxa ugu daroon: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka dowladda iyo kuwa AMISOM inay xaqiijiyaan ammaanka musharaxiinta iyo goobaha codbixinta. Iyo kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, xilli ay soo badanayaan falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda Muqdisho ee magaalo madaxda waddanka Soomaaliya. Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ah baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan diradda lagu saarayay ammaanka ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka caalamkana waxa ugu dooran: madaxweynihii dalka Usbekistan ee geeriyooday maalinkii shalay ayaa baroordiiq 3 maalmood ah looga dhawaaqay in loogu samayn doono wadanka Usbekistan. Iyo hogaamiyaha mucaaradka ah wadanka Gabon Jean Ping oo isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee wadanka Gabon. Intaasi waa wararkii oo kooban, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka dowladda iyo kuwa AMISOM inay xaqiijiyaan ammaanka musharaxiinta iyo goobaha codbixinta. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Macalin Mustaf ayaa umuurtan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan wakhtiga doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo AMISOM inay si buuxda u dardargeliyaan fulinta howlihii lagu dhammaystiri lahaa guud ahaan sugidda nabadgelyada ee dalka, gaar ahaan amniga codbixiyayaasha, musharixiinta, maamulayaasha iyo kormeerayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka go'an tahay inay cadowga ka suuliyaan qayb kasta oo dalka ka mid ah. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin gaar ah oo nabadgelyo lagu sugayo wakhtiga doorashooyinka. Ciidamada Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibada aan leenahay ayaana howshaasi adag u diyaara in ay qabtaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ugu dambayn ugu baaqay qaybaha bulshada rayidka ah, warfaafinta, culimada iyo aqoon-yahanada inay shacabka iyo dowladda kala qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, xilli ay soo badanayaan falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa umuurtan qaadaa dhigaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo isagoo la wareegay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan ay sheegtaan mas-uuliyaddooda xarakada Al-Shabaab. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana degmada Yaaqshiid waxaa ku qabsoomay kulan looga hadlayay ammaanka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga Muqdisho, sida degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Heliwaa iyo Kaaraan. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka kala socotay booliiska iyo nabad sugidda qaranka. Kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Heliwaa Maxamed Axmed Xaashi, oo asigoo ah guddoomiyaha guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga Muqdisho, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay shirka aaday u mahadsan yihiin. Kulankan maanta waxaan ku qabanay degmada Yaaqshiid, qaybta bari. Waxaa isugu yimid qaybta bari afarta degmo ay ka kooban tahay. Kulankan wuxuu daba socday shirkii degdega ahaa ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isugu yeeray, shirkaasoo lagu kala qaatay waajibaad muddo in magaalada Muqdisho amni looga dhigo. Shirkaana wuxuu ku saabsanaay sidii qaybta bari amnigeeda aan xil isaga saari lahayn. Muddadaas la qabtay waxaan kala qaadanay go'aamo aan ku howlgalayno muddo 3 isbuuc ah. Waxaan samaysanay jadwal aan ku shaqo tegayno. Jadwalkaasna waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedelo qaybtan aan hadda, maxaan ku ihahdaa, maamulkeeda aan hayno. Waxaan rajaynaynaa in amni kii hore ee ka jiray mid ka ballaaran aan ku soo dabaalno oo aan xoogga iska saarno. Waxaa dhici jiray mararka qaar in xaafadaha tuugo iyo, maxaan ku idhaahdahay, waxyaaba liddi ku ah amniga ay ka dhacaan. Taa ayaana, maxaan ku idhaahdahay, Aan ka dadaalaynaa inaysan dib u dhicin, aysan dib u soo laaban. Sidaa darteed kulankan maanta aad baan kula dardaaranay madaxdii, maxaan ku irahda, isugu timid, aan isugu dardaaranay sidii amnigii degmooyinkaas aan uga shaqay lahayn oon xoogga u saari lahayn. Caawa laga bilaabo waxaa la arki doonaa dardarta iyo, maxaan ku irahdaa, shaqada aan maanta isfarnay. Waxaana rajaynaynaa in yani hawshaan aysan ku ekaanin muddadaas 3da isbuuca ee aan qabsannay, oy mid sii socoto mar walba ay ahaato. Qaybta barina waxay ka ballantay inay iyadu isku tashato oo amnigeeda xil iska saarto. Taasaana ku dadaali doonaa, waajibaadkaana, maxaan ku ihahdaa, aan isfarnana waa ka soo dhalaali doonaa. Waxaan ogeysiinaynaa marka dadka shacabka ah ee afartaa degmo ee mas-uuliyaddeeda aan hayno degan in ay amniga nagala shaqeeyaan, shaqooyinka aan haynana ay soo dhoweeyaan, dhinacoodana nagala qabtaan. Waxaan sidoo kale maanta kulamada go'aamada aan isla qaadana ka mid ahaa in askarta aan saldhigyada ka tirsanayn ama aan shaqada wadin oo habeenkii lagu qabto ayagoo qoray xaafadda la dhex socda, in askartaas la xiri doono, ayadoo, maxaan ku idhahdaa, maxkamad la horgey doono lana xukumi doono. Taas ayaan, maxaan ku idhahda, u sheegaynaa. Xaafaduhuna hanala shaqeeyaano, tuugada xaafadaha soo gasha iyo dadka nabadda ka hor taagan dadka shacabka ah maamulka usoo sheegaano, dadka shaqada wada ha usoo sheegaano. Waxaan ku dadaalaynaa qaybta bari inay amnigeedu 100% u ahaado. Waxaan rajaynaynaa muddadaas in wax fiican qaybta bari ay ka soo yeelaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan diiradda lagu saaraya ammaanka magaalada Baydhabo ku yeeshay caasimadda gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Weriye Abshir Nuur ayaa umuurtan ka faalloonaya.
Kulankan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ammaanka oo iyagu howlo ammaan sugid ah ka waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa shan golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Markii uu soo gebagaboobay shirka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu faahfaahiyey ujeeddada kulanka iyo qodobadii looga hadlay.
Aan caadi ahayn waxaan hogaaminayay shirkaas kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay shirka maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaan in la bogaadiyo ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahan dabcan shaqooyin fara badan oo la taaban karo ka qaabtay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada amnigaan idhaahda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana shaqo la taaban karo qabatay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay gacanta ku dhigtay saraakiil ciidamada gumaadka ummadda Soomaaliyeed horay u ahaa, laakiin haddana isu bedelay ururka la yidhaahdo Daacish, inay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan soo galeen maalmahan. Hase yeeshee sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay inuu aad u adag yahay, gacanta kusoo dhigeen saraakiil ay usoo igmadeen ururka Daacish gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay aad baan u bogaadinaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa bogaadinaysaa ciidamada ammaanka guud ahaan iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanna, ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM oo iyana maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kula jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intuba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya way bogaadinaysaa. Gobolka Shabeellada Hoose dabcan maalmahan sida aan ognahayba nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed waxay ka geysteen falal aada u guracan, iyagoo ku dilay.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ah baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa ka faalloonaya umuurtan.
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Doctoorka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska degmada, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, isagoona Doctor Xasan Faarax Xujaale mid mid u qacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey. Ugu horeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Kismaayo, Xasan Kheyre.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa Jubbaland Kismaayo, Doctor Xujaale oo musharaxa inuu yahayna noo sheegtay inaan ku soo dhoweyno gegada duyuuradaha Kismaayo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Dee khayr iyo guulna waa idiin rajaynayaa.
Dhanka kale ayaa waxaa warbaahinta gudaha garoonka magaalada Kismaayo kula hadlay Doctor Xasan Faarax Xujaale, isagoona si cad u tilmaamay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan yeelan doonto.
Jubbaland ha noolaato, shacbiga Jubbaland ha noolaadeen. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma qiyaasi karno sidaad ku soo banaanbaxdeen soo dhowaynta farxadda leh aad nagu soo dhowayseen anigii wasiiradda haweenka Qamar. Aad baan ugu faraxsannahay naacawdan iyo nabaddan iyo sharaftanna waxaa iska leh mahaddeeda aad ku soo bannaanbaxdeen madaxweynaheenna dowladda Jubbaland iyo ciidanka geesiyiinta ah. Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo soo dhowayntaad noo soo dhowayseen, waxaad meesha ku qorteen inaan hortiina ku dhawaaqo inaan nahay maanta murashaxa xildhibaannimo ee dowladda federaalka, anigoo ah adeege inaan idiin noqdo, idiin khidmeeyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin reer Jubbaland iyo shacbiga Soomaaliyeedna aan dhabarku u rito sida aan u ilaalin lahaa. Sidaa darteed maanta murashax baan ahay, idiin ahay. Sidaad ii soo dhowayseenna codka u bixiya.
Doctor Xasan Faarax Xujaale oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo. Inta uu ku sugan yahay magaaladana wuxuu kulaman la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee reer Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Halka warkaas idinkaga imanaya waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Wariye Mahad Faarax ayaa warka nooga soo diray caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha oo magaalada Burco saxaafadda kula hadlay ayaa xukuumadda talada hayse ku eedeeyey inay ka gaabisay xalinta dirirtaasi.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa beelaha walaalaha ee ku diriray ee iskuna hor fadhiya gobolka Sanaag ereyadiisa, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinka la xidhiidha. Waxaan leeyahay beelaha dirirtu dhex martay, walaalayaal, marka ugu horreysa baaq nabadeed ayaan dusha hawada idiin soo marinayaa. Waxaan idin leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dad walaalaa baa tihiin, dad islaama baa tihiin, dad ilaa 7 awow ilaa 8 awow is-abaa tihiin, dad wadayaalla baa tihiin, dad aan sinaba ku kala maarmin baa tihiin. Marka waxaan idinku boorinayaa walaalayaal, labadiinna dhinacba colaadda joojiya, dabiya, nabadda iyo dhexgalka iyo odayaasha idinla jooga maqla, hawshiina waxa weeye nabadgelyo ku soo dabaala. Waxaa la kala tabanaya si nabadgelyaha lagu dhammeeyo. Odayaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Togdheer ama beelaha gobolka Togdheer ku nool, waxaan leeyahay hawshaas si nabadgelyada ugu gurmada oo uga qayb gala, uga qayb qaata. Dabka halkaa ka baxaya damiya, dabkaasi haddii aan la dabinin wayna soo gaarhaya. Reer Burco waxaa lagu yaqaanay inay had iyo jeeraale iyagu u guntadaan ama u cumaamataan meelahay shaqaaqooyinka dhacday. Ilaahay amarkiina ilaahayna waa ku guulan jiray. Waxaan halkan iyagana uga soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland hawshaa waajibkii ay ku lahayd, marka laga reebo ciidanka qaranka ee soo gurmaday ee yimi ee meesha ciidamadaa kala dhex galay ama hawshaa kala dhex galay, xukuumadda inteedii kale way dayacday.
Wixii ay ku lahayd ama mansabkii ay ku lahayd ama doorkii ay u lahaydna kamay qaadan. Waxaan leeyahay xukuumaddu hawshaasi sida ugu habboon ama ugu degdega badan leh ha u dhex gasho beelaha, ha u heshiisiiso. Markii horena qabyay kaga tagtay ee ay hawshaasu bilowga ahayd, iminkana kama muuqato si wanaagsan ama si gurma degdega leh oo ay wax uga qabanaysa. Waxaan leeyahay xukuumadda, leeyahay iyada iyo golayaasheeda, waxaan leeyahay hawshaas si degdega ha loo dhex galo oo ha loogu tago dadka kale ee u soo gurmaday ee nabadoonka ee nabaddooda ka shaqaynaya, ha loogu tago. Xukuumaddu halkaa way ku dhaliilanta, dhaliil baanan uga soo jeedinaya, waayo sidii ugu habboonayd ugama ay qayb qaadan marka laga reebo ciidanka qaranka ee u soo gurmaday ee jiidaha u dhow kaga yimi. Xukuumaddu haddaanay waxyaabahan inay sii jiijiitamaan aanay doonayn, markii horeba way dhammaystiri lahayd, iminkana si degdega bay u gaadhi lahayd. Marka waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay waar hawshii laguu igmaday xukuumadeey, hawshii laguu xukumay adiyo golayaashaadaba, ama guurti ha ahaato ama wasiir ha ahaadaane, hawshaa laydiin igmaday dee siday tahay uga soo baxa.
Dad badan oo reer Burco ayaa ku eedeeyey shaqaaqada ka aloosan gobollada Sanaag iyo Sool inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka xun horumarka gobollada bari iyo amniga bulshada deegaankaasi. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa madaxda sare ee Galmudug waxay ku eedeeyeen inay carqalad ku yihiin howlahooda shaqo. Xildhibaanada kulanka yeeshay ayaa tilmaamay in 28-kii saac ee ugu dambeeyay aysan shaqayn xarunta madaxtooyada Galmudug, islamarkaana laga jaray adeegyadii aasaasiga, taas oo ay ku sheegeen in lagu carqaladaynayo furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanadan oo kulankooda ka soo saaray war-saxaafadeed waxa uu akhriyey warbaahinta Xildhibaan Yuusuf Xasan Cali.
In aan ka soo hor jeedno arrinta ku saabsan in madaxtooyada ay 24 saac ka maqan tahay korontadii, biyihii iyo amnigii. Waxaan ku tilmaami karnaa inay ka dambeeyaan madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana laga soo hor jeedaa in uu furmo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan raalli aanan ka ahayn arrinta hadda taagan. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa shirka soo xulista baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ee lagu qaban doono magaalada Tancadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Aadan iyo Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo ka tirsan golaha wakiilada Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka dowlad goboleedka Galmudug inay amniga ka shaqeeyaan, iyagoo tilmaamay in hoggaanka sare ee Galmudug shaqadu aysan daacad ka ahayn.
Mar labaad waxaan u mahadnaqahayaa dadka ku nool magaalada Cadaado inay gacan siiyaan baarlamaanku inuu waajibaadkiisa u guto, baarlamaanku inuu shaqeeyo, inay gacan ku siiyaan wax kastoo xasiloonida mataqaanaa wax u dhimahayana dhammaantoon inaan ka wada hortagno oo ay gacan ay ku siiyaan hay'adaha amniga.
Inkastoo ay hore u dhecdhici jireen, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka oo dhex fadhiya madaxtooyadii ayaa nalalkiina lagu damiyey, ciidamadiina laga watay. Waa mas-uuliyad daro. Xukuumadda iyo baarlamaankuna way kala leeyihiin shaqooyinka. Waa shaqadii xukuumadda. Afar xarumood oo ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48 sac korontadu ka maqan tahay. Waxay uga maqan tahayuna waa wax aada moodaysid in markii meesha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka baxaan inaan inta kaloo joogta dan laga lahayn. Arrinkaasi waa arrin u baahan in la xisaabtamo, la baaro saldhigyadii booliska, idaacadihii codka ku hadli jiray gobollada dhexe, ama Gaalkacyaha ku taallo ama ha ku taallo magaalada Cadaado, ayaan haysan korontadii ay ku hadli lahaayeen iyo awal mushaarba ma haysan shaqaaluhu. Waa dhibaatooyinna haysta oo aan doonayno inaan ka xisaabtanno. Hadda waxaa la kala gurayaa xildhibaanadii, waxaa loo kala wadaa in aysan inta isu yimaadaan kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka uusan furmin. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ama nal ha la damiyo ama guri ha la xiro, meel bannaan buu ku shirayaa, way isu imaanayaa, wuuna la xisaabtamayaa ciddii dadkan reer Galmudug dhibaato u geysatay, ciddii wana u geysatay.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaano ka tirsan Galmudug waxa ay ku soo aadayaan iyadoo magaalada Cadaado howlo badan ay ku soo wajahan yihiin oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Iminkana wararka caalamka. Hogaamiyaha ururka mucaaradka ee wadanka Gabon, Jean Ping, ayaa sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha saxda ah ee wadankaas, Kadib markii ay codbixin ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay, codbixintaasoo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynenimada madaxweynaha iminka haya talada majaraha talada wadanka Gabon ee Cali Bongo. Cali Bongo ayaa la sheegay inuu ku guulaystay codad tiradoodu ay gaarayso ugu yaraan 60,000 oo qof. Hase ahaatee, banaanbaxyo ballaaran oo hareereeyey caasimadda wadanka Gabon ee magaalada Libreville ayaa shan ruux ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dalka Uzbekistan ayaa looga dhawaaqay baroordiiq loo sameynayo geeridii madaxweyne Islam Karimov, iyadoo calanka hoos loo dhigay muddo 3 maalmood ah. Dalka Uzbekistan ayaa isagu ka mid ahaa jamhuuriyadihii ka go'ay wadankii laysku oran jiray Midowda Sofiyetka sanadkii 1991-kii. Madaxweynahan hayay talada wadanka muddo 25 sano ayaa da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 78 jir. Islam Karimov ayaa waxaa xukunka wadanka uu hayay 25 sano, waxaana geeradiisa ku dhawaaqday gabar u dhalay oo la yidhaahdo Tilian Islam Karimov, oo iyadu ugu sheegtay warbaahinta caalamka in aabbaheed uu shalay geeriyooday. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida joogta.